Qayladhaan ayaa jirta siyaasiyiinta qaar ka imaanaysa mucaaradka ah ku saabsan sida ay ku socdaan. Villa Soomaaliya sidee ula socotaa hawsha ayada?
Waa mahadsan tahay. Dabcan hawshan dastuur samaynta iyo dib u eegista dastuurka waa hawl qaran muddana soo socotay, oo dabcan siyaasi kasta oo Soomaaliyeed uu la socdo, uu danaynayo inuu ka qayb qaato. Dabcan waxaan aaminsanahay in ay dad Soomaaliyeed ay ka doodaan oo ay aragti ka dhiibtaan oo mid ka duwan dowladda ay dhiibtaan oo national agenda uu noqdo waa waxa loo baahnaa.
Waaya.
Baarlamaanka in mataqaanaa dooda ay ka socoto oo dabcan mataqaanaa ra'yo kala duwan baarlamaanka dhexdiisa ay ka jiraan, siyaasiyiinta noocyada kala duwan mataqaana ay ka doodaan, bulshada ay mataqaana aragti ka dhiibtaan, waa midda loo baahnaa waay. Marka lama yaabayno, waana soo dhaweynaynaa, waana loo baahan yahay in ra'yo kala duwan dastuurka arrintiisa mataqaanaa laga dhiibto. Laba inaanse kala qaadna u baahannahay qodobada nuxurka gudaha ku jira. Qodobkan sidaan ha laga dhigo, dalkan waxaa anfacaya nidaam madaxtooyo, maya ma anfacaya, waxaa anfacaya nidaam baarlamaani ah. Dood waa inay sidaas ahaataa. Laakiin dood hadday noqoto dastuurka intee loola ordaa, maxaa baarlamaanka loo geeyey, maxaa laga falaa, dastuurka priority ma ahan oo hadda mataqaana waqtigiisa lama joogo, waa lala soo degdegay. Hadday sheekadu sidaas tahay, waxaan u malaynaa dood dhaxalgala ma aha. Dooda dhaxalgalka waxay tahay nuxurka qodobada dastuurka ee sida ay baarlamaankaba hadda uga doodayaan ayaa doodooda ay dhaxalgal tahay. Laakiin ma taqaannaa in siyaasiyiintii Soomaaliyeed ay yidhaahdaan dastuurkii hadda waqtigiisa lama joogo, dow ma ahan. Sababtoo ah siyaasi kasta, gaar ahaan intii ma taqaannaa murashaxiinta ahayd oo baarlamaankan hadda ka soo kambeyn gareysay, baarlamaankii ka horreeyey oo 10aad ka soo kambeyn gareeyey, baarlamaankii ma taqaannaa oo sagaalaad ka soo kambeyn gareeyey, dhammaantood waxay ku soo doodayeen oo ay priority koowaad ka soo dhigteen ama hortabinta koowaad ay ka soo dhigteen dastuurka ayaan dhammaystiraynaa. Maanta marka in ma taqaannaa dowladdii ay la timid rabitaan siyaasi ah oo heshiisyo siyaasiya la soo gaaray oo baarlamaankii uu ka doodayo oo bulshadii lala tashanayo oo dood national ay socoto oo la leeyahay dastuurka waxaa anfacaya sidan aan ka dhigno iyo sidan aan ka dhigno, in la yidhaahdo dastuurkii ma taqaannaa waa lala ordayaa iyo hadda muhiimad ma ah. Ma maanta shalay ma taqaannaa markii aad baarlamaankii sagaalaad 2012 la hadlaysay miyaa qaldanayd? Markii baarlamaankii 10aad aad la hadlaysay 2016 miyaa qaldanayd? 17. Markii aad la hadlaysay 2022 baarlamaanka hadda jira miyaa qaldanayd? Oo aad lahayd priority-ga koowaad waxaan ka dhigaynaa dastuurka iyo dhamaystirkiisa. Marka siyaasiyiinta Soomaaliya dib ha isugu noqdaano, ha isbaaraano, inta ma taqaannaa ay la cadifoodaan ama ay ma taqaannaa ay si waxyaabo kale laga yaabo in ay ma taqaannaa ka waxaysan yihiin, inay dastuurka kula duldhacaan lama rabo. Dastuurkan ma taqaannaa mashruuc siyaasi ah, laakiin inta la siyaasaday la hor istaago dow ma ahan. Baarlamaankana waxaan aaminsanahay gaar ahaan xubnaha siyaasiyiinta ah ee xildhibaanada ah baarlamaanka u furanta inay ka doodaan. Inta aan xildhibaanada ahayn banaankaas ayay ma taqaannaa doodo ay kala yeelan doonaan. Dowladdana ma taqaannaa way accommodate garaysay inta ma taqaannaa madaxa dalkan soo martay. Waa ogtahay intaasoo jeer uu madaxweynaha uu shir isugu yeeray, xukuumadda ay fududaysay, dhowr shir oo mid dikaale ka dhacay, laba jeer oo madaxtooye ay ka dhacday, hadda oo kuwa kale ma taqaannaa diyaar loo leeyahay. Dhammaantood waxay caddaynayaan dowladda inay diyaar u tahay dadka inay dhegaysato ra'yigooda. Se haddii ma taqaannaa la rabo in dowladdii lagu qasbo in wixii la joojiyo, midda aan ma taqaannaa loo dulqaadan karin oo shacabkii Soomaaliyeed inay mar kale Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisii baarlamaankii sagaalaada waxay yidhaahdeen baarlamaanka 10aada dhammaystiraya. Madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisii baarlamaankii 10aada waxay yidhaahdeen baarlamaanka 11aada dhammaystiraya. Maanta baarlamaankii 11aad doodiisiiyo socoto in lagu qasbo oo la yidhaahdo wixii joojiya, baarlamaanka soo socdaa dhammaystiraya, ayadoo hadda sanad iyo xoogaa ay joogaan, dow ma ahan. Marka arrintaas doodaas waxaan u malaynaa dhinacay mataqaana ka saxan tahay waxaa waaye nuxurka qodobada dastuurka ha laga hadlo, laakiin ma taqaannaa in siyaasad ahaan loo hor istaago dastuurkii oo meeshan lagu joojiyo ilama ahan ummadda Soomaaliyeed inay u dulqaadan karto.
Waayahay.